Wafdi isugu jiray mas-uuliyiin ka socota Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo AMISOM ayaa gaaray magaalada Bardaale ee gobolka Baay. Wafdi ka socda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu qeyb ka yahay taliyaha sektarka saddexaad ee ciidamada AMISOM ayaa waxa ay ku sugan yihiin degmada Berdaale ee gobolka Baay, iyagoo u kuurgalaya xaaladda ka jirta degmadaasi. Degmada Berdaale ayaa waxaa kusoo rogmaday daadad ka dhashay roobabkii maalmihii lasoo dhaafay ka da-ay degmadaasi, waxaana badi dadka deganaa ay u barakaceen duleedka magaaladaasi. Wafdiga ku sugan Bardaale ayaa waxaa ka mid a guddiga gurmadka fatahadaha Koonfur Galbeed Soomaaliya uu magacaabay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gargaarka, mareynta iyo musiibooyinka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Baay, guddoomiyaha degmada Berdaale, iyaga oo shacabka ka wareystay xaaladooda iyo sida ay hadda tahay. Bulshada ku nool degmada Berdaale oo u barakacay duleedka degmadaasi ayaa waxa ay hoy ka dhigteen geedaha ku yaala bannaanka magaaladaasi, dadkaasi oo isugu jira hooyooyin, caruur iyo dad kaloo da'. Jenaraal Elmu oo ah taliyaha sektarka saddexaad ee ciidamada AMISOM ayaa sheegay in ay door muhiima ka qaadan doonaan sidii bulshada degmada Berdaale gargaar loo gaarsiin lahaa, isla markaana kaalmadii ugu horreysay ay gaarsiiyeen bulshada degmada Berdaale. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali Baraka ayaa sheegay in wax lala yaabo ay ku soo arkeen degmada Berdaale, qof kastaana looga baahan yahay inuu doorkiisa ka qaato sidii bulshadaasi looga gurman lahaa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.